Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in soo jeedinta Maraykanka ee Iiraan ay u ogolaanayso in Tehraan ay kobciso uraniumkeeda ilaa 3%. Soo jeedinta Maraykanka kuma jirto in la kala furfuro qalabka dhammaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale, soo jeedinta Maraykanka waxaa ka mid ah in cunuqabataynta la qaadi doono oo keliya kadib marka Iiraan ay muujiso ka go'naansho dhab ah oo la xiriira soo jeedinta Maraykanka, iyadoo heshiiskana dusha ay kala soconayso hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, islamarkaasina ay caddayso arrintaasi. Iiraan sidoo kale looma ogolaan doono inay dhisto xarumo cusub oo kobcinta uraniumka ah. Tehraan waxaa sidoo kale laga doonayaa inay joojiso cilmi baarista iyo horumarinta la xiriirta firdhisyada cusub ama waxaa loo yaqaan centrifugeska, kuwaasi oo loo adeegsado bacriminta uraniumka.
Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay, diblomaasi sare oo reer Iiraan ah ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynayso inay diido soo jeedinta ka timid Maraykanka ee lagu dhameynayo khilaafka nukliyeerka ee tobanaanka sano socday, isaga oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo aan danaynaynin danaha Tehraan. Diblomaasiga ayaa sidoo kale carabka waxa uu ku adkeeyey in soo jeedinta Maraykanka aysan wax isbeddel ah ku sameynin mowqifka Washington ee ku aadan kobcinta uraniumka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda ah ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in uu helay soo jeedin qoraal ah oo Maraykanka ka timid oo loo soo mariyey saldanadda Cumaan, isagoo xusay in laga baaraandegayo arrintaasi.
Waa tahay, wixii ku soo kordha xiisadaasina barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax ku soo kordhan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu qooraansanno xagga colaadda Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen weerar loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droonka, waxaana lagu beegsaday gobollada Zaporizhzhia iyo Kherson ee koonfurta Ukraine, kuwaasi oo Ruushku gacanta uu ku dhigay sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiinta taageersan Ruushka ee deegaanadaasi la beegsaday ayaa waxay sheegeen in weeraradaasi aysan saameyn ku yeelan howlaha saldhigga nuclearka ee Zaporizhzhia, oo ah xarunta nuclear ee ugu weyn Yurub, lagana qabsaday Ukraine toddobaadii gudahood markii uu qarxay dagaalka bishii February 2022-kii. Mas-uuliyiinta Ruushka saldhigga maamulaya ayaa sheegaya in heerka shucaaca uu caadi yahay, inkastoo saldhiggu aanu hadda wax tamar ah soo saarin.
Aargoosi la filayo. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka in weerarkii ugu dambeeyay ee Ukraine uu muujinayo awoodda Kiev ay u leedahay inay weerar ku qaado meel kasta oo ka mid ah dhulka Ruushka. Wargeysku waxa uu sidoo kale xusay in mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Yurub ah ay filayaan in Ruushka uu qaado weerar aargoosi ah oo ballaaran kadib weerarkii Axaddii dhacay, iyadoo Kiev ay sheegtay in la beegsaday 40 diyaaradood oo istiraatiiji ah oo Ruushka leeyahay, kuwaasi oo ku sugnaa saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Siberia. Ruushka ayaa sheegay in weerarada lagu beegsaday garoomo diyaaradeed oo ku yaala shan gobol, isla markaana ay qaadeen tallaabooyin jawaab celin ah, iyada oo la xiray dad lala xiriirinayo weeraradaasi. The New York Times ayaa xustay in saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Yurub ah ay sheegayaan in ilaa 20 diyaaradood oo istiraatiiji ah la burburiyey ama si daran loo waxyeeleeyey. Dowladda Maraykanka ayaa waxay qiyaastay in khasaaraha Ruushka uu gaarayo burburka lix diyaaradood oo ah kuwa duqeymaha fogfog iyo afar diyaaradood oo ah nooca TM-22. Sidaa ay sheegtay wargeyska New York Times, saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Ukraine aysan horay ugu wargelin Washington in weerarkaasi ay qorsheynayeen ciidamada sirdoonka Ukraine muddo dheer.